Geysida islaantaadan aad bilaakiiga aad ku caayaysid, aad waqti kasta aad markhaati dadka uga dhigaysid, waa bilaakiye, waa bilaakiyeedaad haysid. Inaad dhakhtarada aad tagtiin bay ahayd ood iyada dul saartid. Dhakhtaradan Jarmalka, Kanada ma badno, maxay ahayde, adaaba haya. Haddaad haynin bayba ayay dhibaato ahayd, laakiin adaaba hayaba, laba culeydiiba adaa haya, cadayntiiba teediiba adigaaba hayaba, ma garatay? Dhakhtaradan Jarmalka iyo Canada ayaad tegi lahayd, ayaad geyn lahaydee naasaha, bishmaha waxaan wala sameeyaa. Markaa kiigay kugu samayn lahaayeen de, ileen inteedii iyo intaadiiba aday ku dul taalaaye. Islaantan bilaa kiiga ah ayaad dul dhigi lahayd, waad ku beeri lahayd, ma garatay? Waad ku samayn lahayd say kii kugu yeelata de. Waa adiga waa bilaa kiyeeda haye. Ilaahay wallaahi waa caadil marka la yidhi been maaha. Teediiyo taadiiba aduu ku dul dhigay, cadayntiiba aduu ku dul dhigay. Laakiin dee maxaad garan, waxaad garan baa iska yareen. Waa ma badno, haddaad haynin bay dhibaato ahaan lahayd, laakiin maba badno. Waxayba tahayba waa $2,000. Haddaad haynin bay dhibi ahaan lahayd, adaaba haya, waa $2,000. Waad ka shubi lahayd taadaada, iyadoon baad ku shubi lahayd, kiin bay markaa u noqon lahayd. Baashan adi labaq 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 ku haysaa, ma garatay? Baruurtan laba culeyde xaggan kaa dul taala iyadaad ku shubi lahayd. Se intaa ka hor maxay ahayd oo adigan u samayn lahayd islaantaade? Waxay ahayd mid kalean kugu waaninayaa. Maxay ahayd, waxaan kuu sheegayaa inaad tagtid, maxay ahayd, laba culeydan ee labaq labaqda hayse, waata labaq labaq labaqda haysee ay raggiiba kugu kacsanayaane markaad dariiqa aad marayside. Yaa waxay ahayd, waxaan kuu tilmaami legisiyaal fiican maxalliga iibiya, dukaanka iibiya. Adiga xalay toole dukaanka yaraa $2 ahaa, waa adigii dhex joogee kasoo adeeganaya alaabteera $2. Waan kuu hayaa fideogii maxalligii oo dhan, dukaankii anagoo meel kastaba ka taswiirnay ayaan kuu haynaa. $2 alaabta waa $2. Alaabtii xalay toole uu ku faanay waaba $2ba gebigeega dhanbaba. Marka laakiin anu waxaan kuu tilmaamay, kuu soo diray ka nigisyada fiican iibiya oo ku leegda baasha labaq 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 labaqda haysa, laba culeyda labaq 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 24-ka saacadood ee lagugu kacsanaya markaad dariiqyada maraysid. Yaa nigis fiican oo dhag kugu noqda oo sidaa u taagnaata dee labaq labaqda marka dee ilaan waa tii naagaha ku dul taalee. Markaad dariiqa maraysid raggaa kugu kacsadaba, kuwan dee maad aragta dariiqada fadhiya ee maraya bisinka intii dumarka intii naagtaadaba, marka adayba kuu dul taalaaba. Waaniga kule Ilaahay waa caadil. Marka haday iyadii bilaakii kaa noqotay dee adigu kugu dhiibay, laakiin waa garan laadahay. Waxaan ku yidhi waa $2,000, $1,000 koonkaan kuu furaynaa imika, $1,000 waan kuu soo ururinaynaa, $1,000na ka dhex shaxaatan. Maxay ahayde, lacagta ciyaalka iyo ta kale aad basaasnimada ay kuu soo diraan, maxay ahayday, abtiyaaladaa, ma garatay? Waxaasoo dhanba anaa kuu haya. Marka maxay ahayde, bisha 20-keega, shalay bishu markay kow ahayd bay lacagtii yareed kuu soo dhacday. Waa adigan tegay dukaanka maxalligii alaabta xaraashka iibinayay, laba euro, maxay ahayday, alaabta xaraashka iibinay. Waa adiga alaab yar kasoo iibsadee meesha lifeka la soo galay, annagana badownahaa noo haysataa. Waxaan kuu hayaa fiidiyogiyo dhammaystiran oo meel kasta aan ka dhex taagannahay. Labada euro, labada Kanadiyaanka. Farxaan wadani 77 haba soo dhawow. Yaa dee kiigan labaqlabaqda haya, laba culeeda labaq labaq labaqda haysa, nigis fiican meesha lagu iibiyo ayaanu tilmaami. Waan kuu soo diri cinwaankan kuu soo diri, waa tegi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha 20-keega waxaa soo dhacaysaa Canada lacagtii ciyaalkaa soo dhacaysa. Marka maxay ahayday, waad kusoo iibsani. Marka labaqlabaqdan han ka nasano, labaqlabaqdan bay kan ayaan ka nasanaynaa de, waayo raggii baa kugu kacsanayaba. Aniga kuu sheegay baashan labaq labaq labaqda haysa. Yaa Islaantan aad ku haysatidna bilaakiyey bilaakiyey waa bilaakiyey waa bilaakiyeed haysina de waa aniga kuu sheegay $1000 soo diyaarso, anna $1000 waan kuu soo ururini, kood baan kuu furaynaa, aday ku dul taalaa bahashan, adig ku dul taalanba iyada lagu shubay lagu xawili, dhib male, waa fudayd, waa easy. Faraxa waa easy weeyaan. Laba culeyda isaga dul taala islaantiisa baan ku xawilo. Uu garan waaye, waa aniga u sheegaya de baashan uu garan waaye, waa ka habeen iyo dharaar habeertii kolba kasoo duubaya cajalada soo dhigayo. Haa, waa xalay ugu dambeysana dhaaradu waar baashan aad dadka aad ka ururinaysid islaanta miskiinta habartaa iyo tira dhaba fadhida aad kasoo duubaysid, ma islaantaada kii ugu waxaysi bahduna way ku caawin lahayde. Maxaa ku cadibay? Waad garan laadahaybaba wixii dantaadii baabad garan laadahay. Faanti kaatareer ummad baad ka laalaadaa, kolba fiidiyo, kolba dad masaakiina, shaqadaadii dhanaydba intaabay noqotay. War shaqadaada waxay ahayd islaantaada kaa bilaa kiiga inaad kiig u samaysatid, kiigaagaad u shubtid bay ahayd. Laba culeydan aday ku dul taala iyada ku xawishid, easy weeyaan. Waa $2,000, $1,000na iminka iska soo xayraan ummadda iska dhexgal kolaata ciyaalka midna anaa kuu soo diray, koontana waan kuu furaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, bahda way kugu soo gurayaan. Marka intaa inta ka horeysana bisha 20-keyga tii ciyaalkaa soo dhacaysa, waa aniga kuu sheegay dee dukaanka nigise fiican iibiya baashan labaqlabaqda haysa, $2 iyo 2 euro iyo 2 kanadiyaan waxay u noqotaba. Laakiin maykani nigisyadan aan sheegay 2 euro ma ahaba, way ka badan yihiin. Baashan labaq labaq labaqda hayse dhag bay ku noqonaysaa, way fadhiisanaysaa. Wallaahi dadkiibaa isoo sheegay, waxaa layidhi markuu dariiqa marayo waa lagu kacsadaa baa layidhi, labaq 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 labaqday haysaa. Macluumaadtii siman saafi sheegaysaba de mar hore labaq labaqda inay hayso, waxaa la yidhi waa lagu kacsadaa laba culeyda ina guulaal dul taala. Midda kalena waxaan xaggan ka yar sheegaynaa taa laba culeydiisa intaa baan kaga baxaynaa. Waxaan xaggan ka yar sheegaya, waxaa hayaa allahuma salli calaa Maxamed, ina guulaal raaxayso adaa naga dalbadee. Ay, haddaad lahayd dad baan xareynayaa, adaan ku xareynaynaa, adiga ayaan ku xareynaynaa, adiga ayaan ku xareynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xaggan ku haynaa qoraalkan, inaad arkayn baan u maleeyaa. Haa, waa kan, waad arkaysiin. Qoraalkaas wuxuu ka hadlayaa dadka koolka caba waxyaabada dhibaatooyinka ay u keenayso. Markaa toobi yar baan kasoo waxeeyey, waxa igu cadibay baske islaantiisu markay ay dee waa naagtaada iyadna de waxaa layiri qofba qofkiisuu doontaa, waa naagta ayad badda iska cadilan, ayadna qaraabada iska cunta ee isagaba waxba dhaamin, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Toobinka waxa igu cadibay iyadaa nagu cadibtay, maxay hayday tiri, waa sharabaad, waa sharabaad bay tiri, waxba meesha kuma hayo, tafahan buu iga wasakheeya. Waa fajacay inantan mar adiga markay birqaantay saaxiibadaheed ka leedo, maxay ahayday waa sharabaad muxuu yahay? Waan baadhay, Googlekan baadhay, waxaan soo helay qoraalka aad arkaysiin. Maad arkaysiin qoraalka? Waa inii soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, xagga Qaaliya Nuura ama xagga Raaliya, labadaa mid labadaba waa inii soo dhigi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qoraalka waad arkaysiin baan u malayn problemyada oo koolka khamridan badan uu cabaya ay leedahay. Waad arkaysiin baan u malayn qoraalka oo caadi ah inii soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, wuu badan yahay. Waa kaa. Waxay dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kamida inuu qofku maxay ahayday dabeecadiisu ay isbebedisho oo kolba maxay ahayday oo kolba si uu noqdo, in maxay ahayday beerkan carfanaya khaktufuuda isaga ahay waxa u keenaysa waa koolka badan uu cabayo. Maxay ahayday fanti catreer waa kan ka dhex qaaday Facebook ummadun sa ugu taaganee caayayo. Waxa weeya waa gabadheena dee Raxiima ina Guulaal.
Ina Guulaal weeyaan. Fanti katare waa kan Facebookun ummadun caayayo. Maxay ahayde, dadkii un waa kan uqdadu haya. Waxyaabadaa waxay leedahay buurnida siyaadada calooshan, waxaan oo dhan waxa uu keenaya waa khamrada ziyaadada. Beerkiisan cirfanaya, sida ishii uraya, caloosha weyn. Maxay ahayde, kuskana islaantiisu ku sheegaysa ay leedahay waa sharabaad, waa sharabaad. Toobinkaa dheer bay ku jirtaa. Wallaahi bilaahi waa inii soo dhigayaa, waad akhrisanaysa. Anu wax beena ma sheegayo. Toobinkaa bay ku wala dhex jirtaa, waad akhrisan doonti. Waa sharabaadiisa ay tiri ayaa igu cadibay. Waxaan idhi naagtan ninkeyga mar ali markay birqaantay saaxiibadeeda la fadhiday leedahay waa sharabaada haysa, maxaa kasiya baa jiro. Waan baadhay ilansho waxaa u keenay waa khamridan, waa biyaha badan uu cabiyo, biyaha jannada uu ku tilmaamayo ayaa u keenay. Marka waxay dishaa baa layidhi dareenka. Hadday ninkii naagta wala cabayaana dareenka oo dhan baa ka dhinta baa layidhi. Waxay kale qofka u yeeshaa, maxay ahayday, xiqdi siyaada ah bay u yeeshaa, calool xumo siyaada, inuu dadka dayn waayo. Maxay kaloo la yidhaahdaa, dib u kacashadan, waxaasoo dhan waa koolkana uu cabayo. Aayadda soo dhawow, inaadeer soo dhawow. Waa koolkana uu cabayo, waxaasoo dhan waxaa u keenaya laba culeydiis waan ka sheekayna. Taa kalena waa taa, maxay ahayd, koolkaa badan waxaan ka leeyahay hadduu imaqlayo inaadeer ugee safa u dir lifekaygan, waa waxyaabada dantiisa ah weeyaan. In loo geeyaa fiican lifeka, in loo geeyaa, waayo waxaan u tilmaami lahaa, maxay ahayd, dhakhtarada uu tegi lahaa, mustashfayaadka ku habboon ka meedhaya de waxan au khamradan dee siyaadada uu cabaya ka meedhaya, uuna ugu tuura meeshiisa, ma arki karaya, ugu tuura ha ku daawado. Maxay ahayday, ununimyo badan buu leeyahay, Facebookyadiisa kale ha ku daawada, u tuura, gaadhsiiya isaga, gaadhsiiya isagaa dalbadee. Marka maxay ahayday, dhakhtaradaaba ay inuu tago uu aadaa fiican. Markaa dambe allahuma salli calaa Maxamed, waanuma doonay inaan maanta lifeka kusii dheeraado, laakiin way fadhiisan weyday gabadha ina Raxiima, way fadhiisan weyday. Laba culeydiisa labaqlabaqda haysa ayaa i dhibtay iyo islaantiisa inta haysa, maxay ahayde, waa sharabaad ay leedahay. Wallaahi bilaahi xalay markaan arkay waan fideoga maan kolba yar dhegeysto, waan fijcaybaba. Waxaan sharabaada ku sheegaysa ilmabaadhe ma waxbaa malaha runoon baadhi ilan show, maxay ahayday, wuxuubaa ilan waaba runteedaba, ilan waa nin saa de biyihii jannada waa kan aya qof kastuu sakhraan sakhrad balaayo kan baa tahay kan kalaa tahay ku sheegayaaye. Marka maxay ahayday, biyaha uu cabayo ayaa dhibta intaa lagu keentay, kuskiisa ka dhigtay sharabaad, islaantiisaa ku cayday. Anigu ma odhan, islaantiisaa sheegtay. Ninkana naagtiisa unbaa taqaata, waxay naagtiisu ka sheegto waa run, wax beena ma jirto. Waxay naagtiisu sheegto wax beena kuma jirto. Waxaa xaggan xalay waxaan arkayna fiideo yaroo kale inuu soo dhigay, fideogan buu xalaytoo la soo dhigay. Ilaahay wax sanaa naga dhawaashiyo. Aa waa kan meesha uu joogo, meesha uu joogo waxay tahay, maxay ahayday, dukaankii $2 labada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dadkii bilaa dhaqankii baa niyoo la kari laayahay oo weli
Har Ilaahay baa inagu dhaarshay reer Facebook oo cidda bilaa dhaqani waa aya, waa isaga weeyaan. Isagaa bilaa dhaqana oo bilaa xaya ah oo meel kasta saa u wareega u wareega xagga kale, sakhraad balaayo bilaada. Waxaa la yidhi qofku cayda uu leeyahay buu qofka kale ku caaya.
Caytamaya. Walaahay noqotay dhalayna la oro. Ninkan
Hada ina hooyo Oroma, haddaad ina hooyo Oroma ahayn oo bilaa ree abti meel xun laga raac habarta adiga habeen kasta qofka farakha ah unbaa reeabtigii dib ugu soo noqday.
in adeerka ayaa
Runtaan kuu sheegayaa.
Cid kale wax iga celin leedahay. Maxaa ku yidhi?
Naafka soo kor ahaa kolka horeba meelaha maaragtaa.
Meesha
Halkaa wax uga soo adeegno. Ani xitaa dad wardiiqii baa ilaha loo yidhi war waxan waad kaawiyadaysay iska kaa celi kari.
Ayaa kula hadlayba adiga maxay ahayd qof waliba maxay ahayd adaa telefoon diranayo iga qabta iga qabta andada in yar kadibna markaad biyaha aad cabtid soo fadhiisanaya waxaan barayaa dadka waxaan barayaa cid aad wax baraysa ma jirto. Meesha yarna alaabta taala $2 baa la siiyaa, wax ka badan ba lama siiyo. Shay kastoo iibsatid maxay ahayd waxaad ku nooshahay luqmata ceeshkaagiba waxay noqotay inaad dadka gaariyada dhex fadhiya inaad alaabta kiiskaad u qaadid maxalliga ka qaadid ugee intaa $2 bay kugu siiyaan. Daraatoolana lacagta yareeda caydhaa soo dhacday ahayd. Markaa meesha yareyd ee jabnayd ee $2 ahayd baa tagtay. Meesha yareed ee jabnayd ee $2 ahayd baa tagtay. Waa adigaa dhex fadhiya khatar iska dhigaya khatar khatar wallaahi bilaahi.
Mayaanay edooy ilaahay ka cabso.
Anigu fideogiina waan kuu hayaa isagoo meel kasta aan dhex taaganahay waan kuu soo duubnay. Labada fiideo waan iskugu kaa soo xiriirinaynaa. Waa kan.
Iska daa buu yidhi waa adiga arkaya waa isku soo ya caydana kuma fiicina ka qaad. Walaalayaal waxaan ii sheegayaa Socotugaan soo socdaa.
Adigoon baa ka qaadaya. Karti baa la yeeshaa, karti baa la yeeshaa. Afkaad ku caytantay meesha lagama saaro fideoga, waa la daaya. Cid kaadlana adig ka saar ma jirto. Adigoon baa dada ka saaraya bilow waa lagu soo shiidi unbaad leedahay. Kalsooni isku qab. Ambasiyo.
Socotugoy soo habreertay maad soo aflagaadeen ma fahatay? Laakiin waad ka sharaf badan tahay horta inan loorooyo kan in adeerkiiyo isdaba orday maaragtay ee bilaandhaqa kee filaashooga midna waa reer Vietnamo wuxuu yidhiba jaamacatele iyo taatirka wada ciyaari jirnay.
Ee Ninkan aad caayaysid waa ninkan nolol fiican, isagii islaantiisuba shaqaystaan, dad fiican bay ka soo jeedaan. Maxay ahayd adigu waxay ahayd fiidamalaash baa tahay, meelaha yar baad meedhmeedhaa, laakiin isagu waa nin ragoo shaqaysta. Marka laga yidhaahdo warkeen caawimaad saa wuu bixiya, qofkan baa baahan midigtu ka bixiya, sii jeed isagoo saas u jeedo bixiya. Naagtiisuna waa naag fiican oo boqorada dad nasabay ka soo jeedaa. Hooyadeedna islaan la yaqaano habar baan u nahay, islaan la yaqaanaa dhashay, gabar Yunus Muusaa dhashay, way shaqaysataa iyadna saabay u daadisaa. Ma aha sida adiga iyo islaantaada qof dad nolosha ka dhacsan ma aha. Ee maxay ahayde adoo Sucaad islaanta habartahay tira dhaba fadhi adoo lacag u diraya ayaad ka lahayd keen life baan ku jiraayay. Markii dambe kaa casaaday kaarkii baankiguna kii ciyaalkaad saaranaysa. Maaha dad noocaas oo kale ah. Adoo qof faanaba ma tihid, adoo sidaas oo kale ah ninkii faani lahaaba ma tihid, because taabaad ka tahay nolol adigu. Wax maanta koontka kugu jiri ma jirto, waa casays waxaad ku nooshahay iyo iisoo tuura iyo $50 oo laguu soo tuuro ood habeenkaa ku hadashid bes. Dadka waa kaa nolol fiican weya. Islaantaadu maxay ahaday waxay wadnaha ka qabsataa, way naxdaa marka la yidhaha Ciisa la xaasuuqay, waxay ka fikirtaa maxay ahayd alla iminkaa la odhanaya lacag soo dir bay tiraa. Maaha iyagu dad sidaaya, waa dad noloshoodii iyo martabadoodii bay hagaajisteen. Faysal Fadcade noloshiisa iyo martabadiisu hagaajistay. Naagtiisuna waa naag geesiyadoo fariida way hidda socotaa. Maaha tu sidaadoo kale ah, tu sida naagtaadoo kale ah markay barqaantana waa sharabaad ku sheekaysa ma aha. Waan ku salaamayna adeer Bahja.
Waxaa gaajada ku soo koray ee darxiga ku soo koray yaa raba inuu afka ii dhigta aniga ogti.
Wallaahi
War walaale.
Wallaahi oo bilaahi qofka fahmiyo khoofo ee ku soo koray maxay ahayday ee ku jira nolol xun oo fool xun waa adiga naagtaada. Xaggana ka haysa naagtaydu waa bilaakii iyadna waa sharabaad. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Fahmii sidaasaba maba aragba wallaahi billaahi. Isna wallaahi waa tii edda nooga sheekaysay. Beerariisama waxay bilaaki ummadii Ilaahay buu ka leedahay. Waa bilaakii, waa bilaakii. War Ilaahay waa caadil. Kiiga aad u doodoonaysa islaantaada aduu Ilaahay ku duldhigay inaad taada goysid ood dhakhtarka tagtid ood iyada duldhigtid bay ahayd. Ay laba culeydan adig ku dultaala inaad iyada duldhigtid bay ahayd. Maaha dad sidaasoo kale ah, waa dad kaa sharaf badan ummaddan aad afka u soo dhiganaysid. Aad caayaysid meesha meeshan aad joogtidna alaabta inta u badan waa $2, wax ka badan wax ka yarba wax ka badanba maahaba.
Waan kuu hayaana fideogii, gadaal dambena waan kuusoo dhigi doonaa. Laba fideogan adoo sidaada haya iyo fideogii oo alaabta saa u qaadqaadayno oo lagu ishaarayo $2. Hay, maxaad haysaa kala dee? Beenaale Ilaahay ka go'ay baa tahay. Meeshaad noogu dul qabanaysay welibana daawo daawo waad faantamaysay, laakiin waxaa la yidhi maxay ahayde, beenta xadhigeegu gaaban yahay. Alkadib xabluha qasiir baa la yidhi. Markaaba waa la qabtaa qofka beenaalaha ah. Laakiin adugu Facebookan inaad ka daba aad naqnaqlaysid, aad ka daba bootaysid oo khatar iskaga dhigtid, haddaad ka soo jeedi reer lacag leh, ma noloshaabaad u ekaan lahayd? Shamiiskaa 10 isha sidata, habeenkaa layfka soo gelisid baad garanka saartaa oo garanka la xidhataa. Uf, qofka ku garan maraa ciic uu yidhaahda. Markaad sii jeedinana ragga maxay ahayday way kugu kacsadaan. Laba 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 maad lacagta aad ku leedahay aad imika maxalliga dhex joogto, maxaa nigis hagaagsan ugu iibsan weyday? Laba culeyda lagu raaxaysanayo ood u xidhan weyday. Laba culeyda labaqlabaqda haysa, maxaa nigis hagaagsan u iibsan weyday? Intaad maxay ahayday ina fudcadda xaggaa u soo fadhiisanaysidoo bac yaroo alaab yaroo $2 ay ku jirto aad soo dhigaysid. Imbesiilya. Nadalkaasoo miidhan baa doonay inuu faantamo oo been sheega ta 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 ta. Ninkan aad sheegaysidee maxay ahayday, naagtan aad sheegaysa saaxiibadaaya Saamiye Jaamac, Saamiye Jaamac, iyadoo fiidiyogeegi waan haynaa. Wadani 77 ou lahaa markuu sidaa leeyahay ka helaa, markuu sidaa leeyahay intaa wax ka macaani ma jirto. Wadani 77 baa ku qoslaa ku raaxaysta, adna nafsi sidaasoo kalaa tahay. Wallaahi bilaahi aawa cajabada wadani 77 inaan hayaan eegeyso, inaan hayaa eegeyso wadani.
Waan soo socdaa. Waxaan inii wadaa Sucaad Tuugo hooyadeed oo dhaaran.
Islaantaabuu camal ka dhigtay, islaanta habartiiya inuu wadwado uun Facebooka u jiidjiido uunbuu camal ka dhigtay, ilaan itaal kale ma hayee.
In iyadu ay dhashay hadduu Alla yidhaahdo waxaan ka soo galayaa Kutub TV show, waan ka soo galayaa Allah hadduu.
Waxaa maxay hayday islaantan aad wadwadid ya warkeyga adigunbaa ku raaxaysta. Waan u malayn dadka dhibaatadooda aad ku raaxaysata. Qofka haddaad wax siinaysidna si qarsooniya wax loo siiya. Marka waxaa la yidhi maxaa yidhi geelow daaqo daaqo maalinta gamoor daaqo waa lagu yaabaa. Adaana soo galay adoo intaasoo dhibaato ku haysato, waan kuu macneeyay. Orod biyahan ku caayan kuskana islaantaadu waa sharabaada haysaa. Khamriga iska jooji, dhakhtarada tag, saa ku sagaagsan u yeelatid islaantaada ugu raaxaysid. Ilaan waata dee markaad habeenkii markay ay sariirta ku siciso waatan baxaysee, waatan maxay ahayd ciyaal kala nuuca haysee ee afoonsku si wala qaadatay. Ilaan waxba ma haysid, iyadaa ku tiree waa sharabaade ma annaga ninka naagtiisa unbaa ogday.
Samatar Jaamacna waan soo galayaa buu iga lahaa.
Muxuu qaadi karaa hadduu soo galo? Isagaaba candhadiisi iyo dabadiisi laba culadiisi meelba u labay. Isagiibaaba maxay ahayde isku beeray kaabaa ku dhaamay yaakhi. Siduu markuu nolol kale waayey inuu naag noqdo buu doonay. Waa ka naasa samaystay $10,000 bixiyey. Saamiye Jaamac, Saamiye Jaamac baa ku dhaanto baalo waaweyn samaysatay. Adigu waabad garan weydaba islaantaada inaad laba culeydaada aad dul dhigtadood ku beertid.
Inkastoona anugu haddee tolo kuwan laba hadlayaba.
Adaa dharaar iyo habeenba dirayaba telefoon iga qabta ummad buu igu soo daayeedahay. Aawa fideogii Saamiye Jaamac wadani 77 uu ku raaxaysanayay. Iminka unbaan xasuustay, waan soo diyaarin lahaa aadan. Ninkana waan kuu helay bilaa hadal naba waayeynaba kaas maba dheeraba. Saamiye Jaamac sidaasoo kale adna loogu raaxaystaa kiigaaga markaad dariiqa maraysa. Iyada wadani 77 baaba ku raaxaystee. Wuxuu yidhi intaar baan ka helaa wallaahi. Waan ka helaa inankaawado waa wadacaayo buu yidhi waa fani. Wuu la helay. Iskaga bax dhilo meesha.
Labadii weynad uu ku wasaa baan u malay, naagihiisi baa tahay. Wuxuu ku wasana maba hayaba, waaba sharabaad labe. Ayuu tafaha kaa wasakhayn orag wax hagaagsan meelaha ka doodoono. Haa, waa kan, waa kan. Soo dhawaade. Waa sharabaad eeg siduu ugu raaxaysto Wadani 77 waa kan. Ee maan dhaaf. Haa, waa sharabaad weeyaan, waa biyaha badan uu cabayay dee. Waan ku jiraa in adeer iska soo iska daawo. Waa sharabaad, waa sharabaad. Raalli noqda ilma adeerayaal. Iminka waan ka sheekeynayo baan unbay cajibisay ahayd. Bis inkaaban arki waayey baan gaari waayey. Markuu ku raaxaysanayay de waaba daawateenba fiidiyogaas Wadani 77 intaa yar baan daawanaynaa uu ku raaxaysanayay fiidiyoga. Waxa markaa aad degdegaysid hore uma soo baxo. Waan dhaafay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ee haa, almuhim waxay ahayd fiidiyoogii yaraaye uu ku raaxaysanay Wadani 77 markuu Saamiye Jaamac markay naasaha saas ku qaqabanaysa, xabadaa baan ka helaa, xabadaa baan ka helaa uu lahaa weeyaan. Xaggan kale waxaa iniigu hayaa, anagu been ma sheegno, waa kan fiidiyoogii kale Wadani 77. Saamiya Jaamac saaxiibada.
तूने मारी एंट्रियां दिल में बजी घंटियां।
Waadigii oran jireen.
तूने मारी एंट्रियां दिल में बजी घंटियां।
Waadigii oran jiray ninkaygu waa sharabaad, waa sharabaad, dafaan buu iga wasakheeyaa. Ya edeb maxaa se u dhasheen ciyaalku ii sheeg, balse u dhasheen iga dabagee. Awlaadda u soo ekeysiye isaga. Qof u eg labada nimood meesha ku haysin mid u eg kumaba jiraba, mid u eg kuma jiraba. Haa, lacagtoo maad kaga cuntaa miskiinka. Mid u eg ma jiro isaga dhanaa ku sheegay manaa dhalay buu ku yiri amanaa dhalay. Aa, naagtii seediga gubbiga qabanaysa, Allah adiga ka wanaagsan odagayga madayla hadla gudaafa.
Faamiyo khoofo.
Meelaxda ay dhegeyso. Awlaadda imika labadan iyo waxaad isku daba dartaa xabadda uu calooshaad kusii kowdhe kalkiil baan galaynaa. Xabad waa concierge waad garanaysaa, xabadna waa aysiyaankii waad garanaysaa, xabadanna waad garanaysaa waa Otaawa. Waadigii oran jiray ninkaygu waa sharabaad, waa sharabaad, tafaan buu iga wasakheeya.
Waa ka.
Ya edeb maxaa se u dhasheen ciyaalku ii sheeg, balse u dhasheen iga dabagee. Awlaadda u soo ekeysiye isaga. Qof u eg labada nimood meesha ku haysa isaga. Qof u eg labada nimood meesha ku haysin mid u eg kumaba jiraba, mid u eg kuma jiraba. Aa, lacagtoo maad kaga cuntaa miskiinka. Mid u eg ma jiro isaga dhanaa ku sheegay manaa dhalay buu ku yiri amanaa dhalay.
Ninkaas baa rabaa.
Aa, naagtii seediga
Nolol baa la samaystaa. Ninkaas baa rabaa inuu af soo taago oo ummad caayo uu bahdilo. Daqsi baa tahay, inaad daqsi lagula noqdaa rabtaa.
Dubaabka unbaa boogaha doodoonta. Waanigoo kule deqsi baa tahay, adoo nolosha ay kaa tahay. Islaantaadii badka kusoo dhigtay ku tiri saaxiibadaheed iyadoo la barjaynaysa sakhraanadii qabtay waa sharabaad ahaysa, adna waa bilaakii. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Cimranaa maa shaafnaa, wallaahi bilaahi maba aragba iyagoo kale. Aan waan fijacayba markaan iyaga arkay, waan qoslayba. Saamiye Jaamac aawe markuu ku faraxsanyahay wadaniisa mise waa markan baa
Walaalayaal daawada, walaalayaal shicibka reer Jabuuti waa daawada waa.
Xabadda walaa waan ka helaa markuu saanleeyahaa waa kan.
Wallahi cabida waa ku dhaca, cabida offline Ingiriis kaawa dadka cadib kaawa cadib. War waxaa way noo keeneen wallahi cala.
Eeg, wadani 77 baa ku raaxaysanaya, iyadaa samaysatay maaha.
Walaalayaal dembi dhaaf. Walaalayaal waa ku
Taabuu lahaa meel bay soo fadhiisanaysaa iyo cid bay caayaysaa.
Kaawa dadkii cadib kaawa sheekh dhan, oday dhan oo aan garanayo oo Ethiopia ku garanayo marka.
Kaas baa rabaa weliba wallaahi bilaahi kan maaha wuu googoo weeyaan. Maxaa yeelay isagaa wadani 77 isagaa dib isku taataabta. Iisoo tuur cajiladaa baan arki waayay. Isagaa dib isku taataabta ku raaxaysta. Isna sidaa buu yahay markuu dariiqa marayo ragga ayaa ku raaxaysta. Labaq labaq labaq. Aduu laba culeydaada xal u raadso. Waaniga kuu sheegaya nigisyaal fiican oo laba culeydaada dhag ku noqda. Yaa ilaan ummadii Ilaahay baad dhibtay. Markaad ag maraysidba raggii baad dhibtay khaatiyaankaa taagan. Marka nigisyaal fiican meesha lagu iibiyo waan kuu tilmaamay. Bisha 20-keega lacagtii ciyaalkaa kuu soo dhacaysa. Ciyaalkan horta dee inaad dhashay in kale warba looma bahayo, waaba sharbaad baabad siidataay, ma garatay? Aad kusoo iibsatid. Marka fideogana iminkaan kuusoo dhigayaa toobinkii iyo qoraalkii biyaha badaneed cabaysid dhibaatooyinka uu leeyihiin oo aniga kuu sheegay. Marka qofkaasoo kale ummad macaayo, adoo kale rag ma soo horjoogsado, adoo naagtaadiiba laga dhaqlaynayo oo qoodho booba oo qoodho doonanaysa, ma garatay? Rag ma soo hor fadhiisto, macaayo. Ina buulaal sakhraanow, adigu xal yeelo. Intaasoo dhan waxaad soo qaadatay maxay ahayd? Waxaad raadinaysaa inaad dadkaa ka mashquulisid Fu'aad Yuusuf Cali, inaad ka mashquulisid arrinta, waayo reabtigaabaa kaa yidhi soo mashquuli, tolka kala qaybi, laakiin kuma dhacaysa. Taadana waa la wadi, tanna waa la wadi. Adigu laakiin kaama dhaadhacayo. Markaad soo geshid xabad yaroo layfa qaribanoo bilaa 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 waxba ahayn oo been iyo balaayo aad la soo fadhiisanaysid, wallaahi bilaa waan kula dhaadhici adiga, waad arki doontaa. Daqsi yahow, daqsi daqsi. Ilan waxaa la odhan jiro maxay ahayde, haddaad maanta hagaagsan tahay umaba taalleenba inaad tolka aad tiraahdi alla ree hebel, alla ree hebel. Inta habeenka dhawd baa saa u calaacalaysa, iisoo gurmadaya, iisoo gurmadaya, allah hadhiso, iisoo gurmadaya. Maad iska celisid dee, inaad afhaysid baad ismoodaaye. Yaa waxale waxaad garanaysid ma jirto. Yaa akhi, marka adoo kale inaad isqarisid bahayd, inaad xeebtan kusoo dhacdhacdid ma ahayn. Xaggaa bartaaye bilaa maayo baad meeshan iska timiday adoo gudaafada, ma garatay? Waxay ahayd haddaad qof hagaagsan aad tahay taabloo baad qaadan lahayd, Kanada baa mudaharaad samayn lahayd. Fu'aad Yuusuf Cali cadaalad xumaa lagu haystaa, Fu'aad Yuusuf Cali sidan hadde taasi waxay ka dhiganta haddaad reerka tahay de. Laakiin waa adigan dee meel yaroo $2 alaabta la siinay, waa adigan tegay dukaan yaroo bac yar soo duubay. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Waan kuusoo dhigayaa, wuu googoosan yahay, waan isku soo hagaajin, meeshaan kuusoo dhigi doonaa fideogana, waad arki doontaa. Kii been sheegaya markaa dee Facebookana kala xakumi inay adiga tahay iyo inay aniga tahay. Beenaalayo Ilaahay ka go'ay. Xalay tool wallaahi waan qoslayay markaad aad soo dhigto fideoga bacdeer aad Faysal Food cadda ka lahayd haa dharkaabaa.